Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii ay lahaayeen mucaaradka. Shir weyn baa meeshaas maanta mataqaanaa ka furmay Hotel Jazeera. Waxaa ku kulmay siyaasiyiin rugcadda ah. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shirkaas ka qayb galay ahna senator ayaa waxa uu fariin adag uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Sheekh Shariif baa isagana oo madasha hadda hogaaminayo loo doortay inuu isaga uu agaasimo oo uu guddoomiyo, isagana fariin adag buu mataqaanaa ayuu diray. Haddaba shirkan muxuu uga bedelan yahay shirarkii dhici jiray, shirarkii ay qabsan jireen mucaaradkii hore uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka hadda jooga siyaasadda ee mucaaradka ah? Waxba ka bedeli karaan fikirka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in doorasho qof iyo cod uu qabto? Waxba ka bedeli karaan? Waa qodobkaan dooneyno inaan si weyn u faaqidno. Horta maanta meesha waxaa yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waad garanaysaan, ra-iisul wasaareyaal hore oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid, Wasaare Khayre, Wasaare Saacid Shirdoon, wasiirka hore arrimaha dibadda muxuu ahaa Cawad. Hal hal looma tirin karo, way tiro badan yihiin. Dhammaantoodba waxay ka mideysan yihiin amaba ajandaha shirka maanta lagaga hadlayo yaa waxaa lagu sheegay inuu yahay: kow, doorashooyinka; laba, dastuurka Xasan uu isaga isla ekeysiiyey uu ku ciyaaray; saddex, amniga dalka iyo meesha hadda uu marayo. Intaas waxaa la doonayaa in si weyn loo faaqido oo wax badan laga soo saaro. Hadalkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu yidhi: "Waan ognahay," buu yidhi, "dowladdan inaysan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, wayna noo caddeyd in waqtiga iska dhameynaysana waan ogeyn." Waayo Xasan Sheekh Maxamuud, saad garanaysaanba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu weerar ku bilaabay sanadkii ugu horreeyeyba, sanadkii ugu horreeyey ee xilka u wareejiyey Xasan, weerarkii iyo gantaaladii uu ku bilaabay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yuu horta ku dhamaystay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta waa aamusan yahay, shib indhahaasu ka fiirinaya waxa meesha ka socdo, indhaha yuu ka fiirinayaa waxa meesha ka soconayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa loo helay dad isaga mataqaanay la challenge garay oo la doodo oo hortaagan yuu helay. Sidoo kale waxaa idinka iloobay oo qodobkan ku darsan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo heshiiyey, Dubai ay ku heshiiyeen, muddaa loo kala dabqaadayay, ugu dambeyn iyagana waa la heshiisiiyey. Qodobkaasna waa falanqeyn doonaa. Marka Xasan Sheekh mucaaradadii uu ku bilaabay Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhamaystay, waan ogeynoo banaankaasi taallay oo caad ma saareen. Raggii shalay ay wax isla abaabulayeen, ee kaartada isla dejinayeen, ee wax walba isla sameynayeen, ee og Xasan waxa uu yahay, yaa maanta barnaamijka mataqaanayaa qayb ka ah. Sheekh Shariif shalayna Sheekh Shariif aa hogaaminaya, Xasan wuu daba fadhiyay. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, ninkii dhihi jiray Sheekh Shariif soomeen Xasan wadootan wuu qoslay maalinka usaa dhahay. Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibu malaayiin inuusan maanta Sheekh Shariif daba taagnayn oo uu dhehaynin "Shariif howsaa dheh", oo uusan kasoo dhex muuqan mucaaradkan qaylinaya iyo waxa socda kulli, laakiin indhaha uu ka fiirsanayo, hadhowna intuu imaado uu ka dhex qaadi doono. Waxaa kaloo aada oola yaabay mucaaradka markaan fiiriyey, nin maanta Xasan iska dhicin kara laba nin baan arkay. Waxa wada qaylinaya oo dhan laba nin baan ka arkay: Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Sheekh Shariif. Qof kale oo maanta Xasan iska celin kara ama ka hortegi kara ani ma arag. Waayo markaa ka hortegi kara, iska celin kara kule waxaa weeye qofka waxaa la rabaa In dadkiisa iyo ummaddii uu matalayay inuu ka haysto kalsooni buuxda. Xasan Cali Khayre kalsooni kama haysta beesha Murursade oo ma rabaan, oo intii uu joogay xitaa xafiiskiisa ma uusan geynin dhalinyara Murursado ah oo ka shaqeeya, uu ka hor istaagay, balse waxyaabo badan oo u banaayeen uu ka diiday. Saa daraadeed marka kalsooni kama haysta ehelkii. Ninkii ahaa Xuseen Rooble isagana sidoo kale wax kalsooni ah beeshiisa kama haysta. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay mucaaradka qof markuu noqonayo keligii oo keligii caalamka wax la gaarsiin ma aha, waa in qofka uu dad ku tiirsan yahay. Haddii gacan ka hadal ay noqoto xitaa qof wax iska celin kara. Laakiin ragga maanta meesha tegay hal qof oo maanta Xasan iska celin kara aan labadan nin ka ahayn carbal soo sheega wakaas. Inta haddaan kaga tagno qodobkaas, kaxige waxaa weeye waxaad ogeedeen Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo Asayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Labada hogaamiye waaweyn ee mataqaanaa siyaasadana saameyn weyn ku leh, inkastoo qaabka ay wax u wadaan hadda aniga aan rabin oo Imaaraadka ay dabada ka riixayso, haddana muddo dheer bay isku dhacsanaayeen. Isku dhicitaankana kow wuxuu ka bilowday magacaabidii ra-iisul wasaaraha wuxuu ka bilowday oo Puntland iyada rabtay, maadaama kursiga kursi Daarood uu ahaa loo sinnaa. Ha ahaatee kursigaas waagii waxaa qaadatay Jubbaland, mudday la soo shaqeysay dowladda federaalka, kadibna mataqaana isku dhaceen Saciid Cabdullaahi Deni marka iyo Axmed Madoobe. Inkastoo Saciid Deni hooyadii xanuunsan intuu ka qaaday oo Dubai uu geeyey, haddana mudda loo kala dabqaadayay madaxweynaha Jubbaland asa xaggaasu tagaan maqlay. Mudda loo kala dabqaaday, ugu dambeyn waa la isku geeyey, way wada hadleen, way wada fadhiisteen, waxay isku afgarteen in halkan ay ka ambaqaadaan oo ay ka sii wadaan dadaaladii dalka lagu badbaadin lahaa. Waa mucaarado xoogante, mucaarad aan sameyna kaga soo horjeedno Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haddii iyaga laftooda wax ka dhegeysan waaye, qaabku wax u wada isagana ay diidan yihiin, inay mucaarado xoogan iyagana ay sameeyaan iyo hadda iyaga isla qaateen. Marka go-aankaasna isna wuu soo baxay oo waa xogaha hoose aan helayno iyo arrintaas yaa sheegaya in Imaaraadka uu heshiisiiyey, ay wada fadhiisteen, waa isla meel dhigeen, isku ogaadeen. Marka taasna iyada mataqaanaya way jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo weliba dhanka beesha caalamka, intaba dhibaato xoogan buu kala imaanayaa. Intaasaan barnaamijkan daawadayaa kusoo afmeer. Haddii eba yiraahdo la wadaaga saaxiibadiin.